Degmada Burco ama magaalada Burco, golihii deegaanka hore ka tirsanayd, khilaaf soo noqnoqday baa u dhexeeya xubno ka mid ah golaha deegaanka iminka degmada Burco iyo guddida fulinta oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka hogaaminayaan. Bal arrinkaa magaalada horumar bay u baahan tahay iyo in la dhaqaajiyo arrimaheeda bulshada. Maxaa tala ah mise maxaa kaala gudboon ee aad ku darsan lahayd arrinka degmada?
Arrinkaa degmada, oday deegaanka golaha deegaanka soo marayna waana oo qoladii iminka qolada cusub bedeshay baan ka mid ahaa, xildhibaanadii la bedelay baan ka mid ahaa, waqtigu ka dhamaaday. Muranka wuu ragaadiyaa shaqada bulshada, wuu ragaadiyaa isu fiirsigu wuu ragaadiyaa midnimada iyo isku duubnaanta wax lagu qabtaa. Waxaan kula talin lahaa wax kasta dhulka dhigoo danta guud u midooba. Xildhibaanada waxaa odhan lahaa, war wixiina hoos u dhammaysta oo mustambayd samaysta oo qofka khaldan meel uga soo idinkoo istusa gudihiina oo hoostiina meherad baa wada haysataana, meheradiina un ha caayina oo de haddaa meheradiina qaarba meel ka maagaan, meheraddii waa laga yaacaya, dee adeeg bixin mayso. Marka waxaan leeyahay hoos u dhammaysta arrimihiina. Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay, duqa degmada, dee adaa ka odaya meesha, isku wadkii adaa lagaa doonaya, ururintii adaa lagaa doonaya, dee isku wad xildhibaanadaada, isku wad u odaye oo dee odayba ay kaa dhigteen odaynimadii ku wad. Waxaan leeyahay arrinkaa war hoostiina ku dhamaysta, hoostiina ka dhamaysta. Waddankii waa taagan yahay, dhaqaalihii waa taagan yahay, meel aa iska qabsataan iyo meel aa ka qaylisaan toonna ma joogtaan. Guntada waan ognoo meesha dee dhaqaalaheedaan ogay anugu, meesha meel wax soo galaan maaha. Kab baa lagu wadaa, kab iyo deyn baa lagu wadaa. Marka waxaan leeyahay war miiska wada dhiga wixii aa meesha idinka hawla haysaan, miiska hareeraha ka fadhiistaan leeyahay oo nina yaan laga riixin, istuhunkuna ha baxo. Markaa taladana dee isu hoojiya, dee shaqa wacanna way iska sugaynaa iyo muqaalfo wacan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,